Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani oo maanta soo kormeeray qaybo ka mida magaalada Hargeysa ayaa waxa uu eedeymo u soo jeediyey dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Saaka waxaanu soo kormeernay caasimadda Hargeysa oo runtii aad odhanayso talow meeshani maana cid maamuli haba yaraatee aanu ka jirin. Waxaanu soo kormeernay saaka haba yara waxaanu soo kormeernay debdemiskii oo aad arkaysay hortiisu inuu magaranaysaa googoonaa. Waxaanu soo kormeernay laagta udhaxaysa saldhigga dhexe ilaa Hadhwanaag oo aad arkaysay baabuurtii shicibku siday ugu halkaa magaranaysaa, iyadoo lafteeduna ay maxay ahayd ay sida xun ay ugu socotay. Waxaanu soo kormeernay seeladii Hargeysa oo madaxweyne Muuse Biixi maalintii uu booqday sanad iyo 4 bilood kasoo wareegtay, oo haba yaraatee wixii uu ku amray dowladda hoose Hargeysa uu kow ka yahay maayarka caasimadda iyo maayar ku-xigeenku haba yaraatee wax laga qabtay aanay jirin, oo aad arki doontaan weliba dadkii seeladda ka ganacsanayay oo iyagu laftooda halkaa ka cabanaya.
Wax biyo ah shaqa kuma lihin.
Haba yaraatee.
Wax naloo qabtayna ma jiro. Halkaa harag ma ku aragtaa? Waxaa cad harag inuu yahay ma aragtaa? Waa adhigii arrafadii hore dhintay.
Ayaa xashiishkiisu yaallaa.
Xashiishkiisi lama qaado, lama xaadho, looma yimaado, biyo looma shubo, wax leela wax laga qabtaa ma jiro.
Waxaanu soo kormeernay biriishkii jajabka ka dambeeye loo sameynayey oo isaguna 3 sano halkaa qabya ka haba yaraatee wax laga qabtay aanay jirin. Waxaanu soo kormeernay aqalada ay samaysteen, ay dhisteen maayirku iyo maayir ku-xigeenku. Migista cashuurtaa uu kasoo sheekeeyey ee khayru sharciga ah ee runtii baarlamaan aanu ansixin ee aad moodid sida tuugada in ummaddii looga qaadayo cashuurtaasi baarlamaan ansixiye ma jirto. Shirkad baa loo samaystay. Shirkadaasi shirkad muxuu ahaa la geliyey maaha haba yaraatee muxuu ahaa tartan la geliyey maaha, cid gooniyaa lagu naasnuujinayaa arrintaa. Markaa database baan u sameynay bay yidhahdeen lacagtaa laga qaadaya ummadda waxa weeyaan lacag xaaraana. Haddaba lacagtaa xaaraantii halkay maraysay baanu soo aragnay anagu maalmahan baanu ku jirnay haba yaraa aan ku jirnay muxuu ahaa dabagelkeedii. Waxaanu soo aragnay aqaladaa waaweyn, labada aqale cadcad ee maayar ku-xigeenku uu midna ku jiro, midna iminka farta laga qaaday maayar ku-xigeenka ayaa samaystay. Aqalka kale weyn iminka qabyada ah aqalada maayarka ka mid yahay weeye aqalkaasina. Dhammaan aqaladaasi waa cashuurtii ummadda laga qaadayay. Cashuurtan iminka dadka lagu kordhiyay sanadkii u dambeeyey dadka lagu kordhinayay waxaa lagu sameeyey, waxaa laga samaystay aqaladaa waaweyn. Waxaanu soo bandhigaynaa haddaanu nahay xisbiga Waddani gobolka Maroodi Jeex documentary xildhibaanada golaha deegaanka ee Hargeysa markii hore markay meesha yimaadeen siday nin kastaaba markii hore uu meesha yimi iyo imika xaalkiisu siduu yahay. Waxaanu soo bandhigi doonaa nin kastaaba hantida uu ka samaystay cashuuraha ummadda laga qaaday. Dowladdii hoose service ay noo samaysaa ma jirto. Lacagtan laynaga qaadaya gibirka waa gibir weeyaan. Iminka lacagtan laynaga qaadaya cashuurba maahee, hantida ayaa laga samaysanayaa ummadda wixii ma garanaysaa masaakiinta ahaa ee maanta xaalka ummaddu Ilaahay og yahay. Waxaan u soo jeedinaynaa ummadda reer Hargeysa bal inay baraarugaan oo ay ogaadaan cashuurta ay bixiyaan halka ay ku dhacayso. Waxaan baaq dheer usoo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha. Madaxweyne, ololahaagii waxaad odhan jirtay sharcigu ha sarreeyo. Waxaanu leenahay madaxweyne, waa in baaritaan lagu sameeyaa golayaasha golaha deegaanka.
Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.